Channelkiisa ajnabi, Bakistaani iyo Hindi iyo balaayo iyo haddii lagu adeegsado, waa macquul horta in lagaa jabsado mogti. Laakiin qofka inuu yaqaano waaye. Haddii aad taqaanid adiga aad difaaca uu kuu xiran yahay, lagaama jabsan karo. Laakiin haddii marka hore aa isdhigatay oo wax saas aada usii fiifiirin, waa Dirislaa laga jabsaday. Maxaa Dirislaa inta laga jabsadaa suuq sariflaa laga dhex furtay mar mar dhexdaas.
Ma soo ceshay?
Wuu soo ceshtay, haa, wuu soo ceshtay. Adiga waxaa ku qaadatay 3 isbuuc miya ay ku qaadataa umalaynaa.
Su-aalaan ku weydiiye, CKO.
Haye.
Shamuuri waagi 1 millionka uu gaaray oo dadka dhaadhaafaya ma ogeen 2024?
Adi xataa waa ku inkiray.
Maya, inkiraadda waa arkay video habeen dhaweedaan ku qabsaday. Caruush nin miya naag miya waa ogaa.
Oo dhahay haa.
Nin miya naag, fiiri, waxaa u qoray "Shamuure, keep going," like anaha idhaafina u qormo markuu dadka dhaadhaafay, follow dadka dhaafay.
Dadki Markuu dhadhaafay, haa.
Ciwaankii oo kaas ahaa oo waxaan arkay magac xildhibaan ku qoray, magac wasiir ku qoray, nin oo dowladda ku jiro ku qoran yahay.
Hebelow Cige.
Idriisaan weydiiyey.
Haye.
Ciwaankiyaan raadi raadi, magaciyaan raadi, markaan ku dhuftay deedkii taariikhdii aan qoray, "Walaalo, anaha idhaafin, Shamuure hor u soco," aan arkay.
Waa iloweysa.
Idriis wuxuu leeyahay
Idriis.
Ninka madaxweynaha isku soo sharaxay ciwaankiisa horta uma dhaaran kara aniga, laakiin video ugu horreeyey markii dib loo kaan ciwaankiisa intaa la jabsan ka hor buu soo geliyay videogaas. Laakiin markaad aragtay qoraaladan dadka ay meelaha soo dhigeen TikTok oo luuqa qof kala hadlay hadda ka hor iyo taariikhda, waxa waa been. Aniga waa samayn karaa hadda, wax waa la samayn karaa, wax la samayn karaa waa.
Aad iyo aad.
Okay, aniga TikTokgay passwordkiisa haddaan ku siiyo Idris, passwordka haddaan aa kicisid, aa magaca search garaysid, xilliga aan qora ada indhaha ku aragtid.
Macnaha ciwaanka odayga ninka madaxweynaha isku soo sharaxay ciwaankiisa.
Aniga TikTokgaygaan ku siinaa, taleefankaagaa ka kicinay, passwordkii wax dhanaan ku siinaa.
Adiga miyaa TikTokga meesha aad kala hadashay Shamuure waxay
Anaa ciwaankaygaan uga qoray, kana uga qoray "Keep going Shamuure, anaa i dhaafin."
Kadibna wuxuu ku geeyey ciwaankii Naasir Cige.
Ma i fahmin. Waagaas Shamuure messageka aan qoraa meesheeda ku jiro ma oo.
Waayahay, hadda meesha ku jira ma baa.
Naasir Cigaan search gareeyey, waa ku dhuftay meesha messagekan ku dhuftay.
Mana tusi kartaa?
Shamuure keep going, anaa i dhaafinti aan qor waagaas aad ii soo kacaysa.
Mana tusi kartaa? Mana tusi kartaa? Mana tusi kartaa?
Ah, laakiin public maha, ninkaan ciwaanka waa kicinaa arkaayo, public ma rabe.
Ilaahay baa ku
Like-ta, shaashadda, saaxiib.
Idris, been maa kuu sheegaani?
Shaashadda qarxiya.
Macnaha Naasir Cige qaybta messageka markaad ku dhufatay
Markaad ku dhufatid ciwaankayga, markaad ka search garaysid, aad ku dhufatid, wixii aan u qoraa ka arkaybo. Ciwaanka passwordkiisa wixiisa ku siina, adiga ku dhufsa, adi soo arag.
Camar TV, soo dhowow saaxiib.
Inuu shamka inuu lacag qaatana waa laga yaabaa odayga.
Shamure waa dhacan yahay saaxiib. Okay, hal su'aal ma ku weydiinaa?
Ha.
Haye.
Ciwaan one point something million haysta iska dhaafe, ciwaan xitaa oo 5000 oo follow haysta oo TikTok muuqaalo soo geliyey maal aqoon weyna? Haa imay bisaan kaa rabaa, adi TikTok aa joogtaa Idris.
May.
Ciwaan one point something million joogo see lagu aqoon waay waagaas intaas dhan uu soo gaarayo?
Shaashadda,
Yani hadda ninkaa meel kale uu ka keensaday ciwaanka isaga, yani ma ahan miduu isaga number one
Kulligii shaashadda gacanta saara, share ma dhaha saaxiib.
bilaaba ma ahan.
Haye.
Ciwaanka waa sax, number one kama uusan soo bilaabin, two, three, 100,000, 200 ma ahan. Ciwaanka wuu isaga wuu qirsan yahay meel kale inuu ka keenay ama ha ama hala siiyo, laakiin kii Shamuuri inuusan ahayn.
Idris. Okay, taas wax ka muhiimsanaa jiro. Naga daa taa Shamuure iyo naga dhaaf hadda Shamuure.
Waxaa loo dhaafin Cumar oo hal waxaan ku daraa, Abuuraali, hal waxaan ku daraa.
Haye.
Ma og tahay Idrisow, fiiri.
Saaxiib, shaashadda gacanta saara, share ma dhaha.
Ma ogtahay Ma ogtahay Idrisow, haddii macnaha maxaa la dhihi jiray uu Shamuurey uu dhan uu ahaa lahaa Soomaalidan kale, ani qabiil inaan ka hadla maro, laakiin Soomaalidan kale hadduu ahaa lahaa, ama nin Soomaali dhexdeed awood ku leh hadduu ahaa lahaa, ama nin dowladdii wax fahamsan hadduu ahaa lahaa, in Shamuurey ciwaankiisa loo celin lahaa.
Warniyahow. Aruuso Ciwaankaas ciwaan daalan waaye, dhig. Ninkaas asaaba TikTok iska dhaafayba oo arkay oo baskiisi iyo wixii ku noqday caanimadiisana waqtigii ahaa way soo martay. Hadduu ka faa'iidaystay, haddii kaleba xagga dhig, ciwaan kalea hadda taagan. Idriis waxaa waaye horta Idriis horta waxaa waaye nin akhyaar ah oo aan qabyaaladiista ahayn oo Soomaalida oo dhan ay og tahay.
Ciwaan kale maxaa waaye?
Maanta Idriis qeex haddii la dhaho, Horta Idriis qabiilista waa meyeelay. Markuu wax ka hadlayo, wax uga hadlaa waxaase u jiraan uu reaction uga bixiyaa. Waa arkay fiidiyoyadiisa, 100% waa daawaday. Hadda ciwaanaa taagan, gabar youtuberad ahayd ayaa haddeertaan arrinkeeda taagan yahay, oo arrinkeedii xitaa waa la qabiileeyey, gabadhi waa la dhiiqeeyey. Gabadhaas markaan fiiriyey arrinkeeda, Idriisow, aniga arrin hadda ka hor social media igu qabsaday mar aan 1 million geli rabay ayaan soo xasuustay. Weligay gabadhan oo kale ahaa qabiilka ma hadlin, YouTube-kaygana wax qabiil looga hadlaya ma soo gelin. Laakiin markaa imaaday TikToka oo dhalinyaradii saaxiibadeen ahaayee qabiilka karkarin jiray iyo Daahir Calisow iyo Kabtan Ayuub iyo aan bilaabay Cabdiqaadir Boos inaa game la dheelo, mar waxaa jirtay buuqkayga uu imaaday, dhanka kale u rogeen. Yacni anoo arkaayaa la rogay, waxbana kama qaban karin. Taas oo aniga sumad qabiil igu reebtay, welibana ayadoo qabiilkayga la caynaayo ani aan dhihi jiray, "War ani qabiil kale ma caayo, ayadoo qabiilkayga la caynayo qabiilista ma ihi." Laakiin no one believe me, qof i rumaysata ma leh. Shabadaas way i kortay. Hadda waxaan arkaa gabadhan Sundus Ayaala la dhaho in shabadii hadda ka hor ani i kortay ee TikTokan maaragta dhexdiisa la igu saaray, shabadii oo kale gabadhan in la rabo hadda in la saaro. Video aan reaction maalin hore ka bixinayay gabadhan waa la teliyey, hadda ka horna gabadhaas waa la teliyey. Waxaan ku iri, "Abbaaya, waxaa haysataa furo dukaan oo aad lacag ka samey karto, sharaf iyo magacna aad ka samey karto. Iska ilaali TikToka, TikTokan ha imaan." Hadda ka horaa ku iri mar oo Jabra Malaysia uu joogay. Haddana anoo reaction ka bixinaya shalay ayaan waxaan ku iri, mar kalean kuu sheegaa, aaladan looma baahna in lagaa naadiyo, looma baahna qabiilaa matala inaad dhahdo, looma baahna in game weynaa dheelaa, xitaa looma baahno qofaa ka xanuunsan in lagu dhaho. Youtuberada tahay, 1 milliona intuu dhaaftay, caan caan dhalaa tahay. Haddaa u baahan tahay inaad game dheesho, TikToka soo gal, dadkaas la ciyaar. Dad wax bixiyo oo TikTokan maaragtay caan ku ah inay wax bixiyaanna waa ka dhalatay. Gabadhii taladaas aan siinaya caawaba waa kanaa, arrinkeeda waa la qabiileeyey, samada isku shareeray, durbaba waa la qabiileeyey arrinkeeda.
Gabadha dhiiqa xataa.
Idris, waa kaa hormaro.
Ha, ku soco.
Idris, waa kaa hormaro. CKO. Aniga nin horta youtuber ma ihi, saaxiibo. Nin laakiin social mediaha un kala fahamsanaye, YouTube iyo barnaamijkiisa ani wax gooni oo hadda aan ka fahamsanahay ma jirto.
Waa gartay.
Walaalka.
Laakiin sug, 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 adi ciwaanka waa ka baxday su-aashii iyo ciwaanka ani aa saarnay.
Waa ku fahmi, waa ku fahmi.
Taas fuul, haddaad rabti inaad su-aal kala keentid, keen.
Isku si wax uma sheegnahe, waa ku dhegaysanaya mugta intaa hadlaysa ku dhegaysanaya. Isku si wax uma sheegno, hadalka isku si uma sheegno.
Ee, ninkan sii he, ha jawaabay, kadib adi qaado ninkan sii.
Yani ninkaa macna haye, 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 Idris oo jawaab haye.
Idriis ku soco, haddii kale waxaan ka hadlayaa ninkaan ka dhumeede.
Waay.
Idriis, haye.
Niyahow, sida adiga sheegtay, horta gabadha Sundusa weliga iyadoo qabiilka hadlaysa ma aan arag. Iyadoo qabiil fuulaysa ma aan arag. Dhiiqada TikTok ka jirta iyadoo ku dhex jirta ma aan arag. Gabar waxay ahayd ilaa ay Muqdisho tagta waa lagu soo dhaweeyey, ilaa ay Hargeysa tagta waa lagu soo dhaweeyey. Gabar Soomaali oo dhan waxa weeyaan wada simanto isaga dhex jirta bay ahayd. Waa saxoo hadda wixeedii qabiila loo bedelay, iyadana gabadha dhiiqay hadda gashay.
Aad iyo aad.
Oo hadda waxaa iyadoo laandheeranimo ku faanayso
Wallahi dhiiqa. Si fiican.
oo ugu faanayso dhalinyaro reer Malaysia joogaan.
Aad iyo aad.
Nin horta gabadha waa la dhiiqay.
Waa sax.
Gabarnimona waa qaaday, ragaana waxaa ka dambeeyo gabadha dhiiqeeyey. Ciwaankeediina hadda Daahir Celis waa arkaba uu hadda kasoo dhex hadlay. Qaybta video soo geliyey, qaybta shortska videoya gagaabkana soo geliyey.
Si fiican. Si fiican.
Daahir Calasow ciwaanka inuu isaga jabsaday iyo in qof Malaysia jooga uu u dhiibay ma aqaan, anigu ma sheegi karo. Laakiin waxaan u badinayaa bahashaa gabadhaa dada iyada aamintay oo Malaysia joogo ayaa ciwaanka u daba maray.
Si fiican.
Ileen dad iska ceesho milixay ahaayeenoo meelay ku wada noolaayeen, waxbay cuni jireen, waxbay wada duubi jireen. Dadka qaar iskama ilaalin kartid, xitaa qof hadduu shalay ku caawiyey uu subscribe badan inaad hesho kugu caawiyey YouTube-ka, way adag tahay inaad qofkaasoo kale ka aamin baxdo, ma fahantid?
Waa sax.
Marka waxay u badan tahay, aniga markaan fiiriyey, dad Malaysia jooga ayaa Daahir u gacan geliyey ciwaanka gabadha Sundus. Iyadana dhiiqay gashay. Waxay ahayd shalay Soomaalinimadii ay saareed inay maantana saarnaato, waa loo wada helin lahaa markaas.
Waayahay, waa ku siinaa.
Hadla marka waaye.
May sug abo, waa ku siinaa.
Sayisiinay, sayisiinay, waa wada hadasheenay, sayisiinay.
Qaade, qaado, qaado.
Fiiri niyo, ani waxaan qabaa fikirkaas fikir ka duwanaan qabaa ani. Aniga Caruushi haddaan South Africa ka tago oo aan Malaysia tago oo qof reer Malaysia kamid ah aniga uu isoo dhaweeyo oo i ixtiraamo ama reer Malaysia oo dhan ay wada ixtiraamaan, shakhsi hadoo wax iga gal ani ma dhiiqaynayo, dadka ma la dagaalayo, mana buuqi leen, qabiil waxna ma ka hadli leen. Ciwaankan asalkiisa horta Malaysia laga sameeyey maho mise Soomaaliya laga sameeyey? Malaysia laga sameeyey.
Wallahi ma aqaan taas.
Malaysia laga sameeyey. Okay, hadda ninka lagu dhegan yahay ama familka hadda lagu dhegan yahay Malaysia iyaga ma loogu tagay mise ayagaa Malaysia dadku ugu imaaday?
Waa loogu tagay.
Aniga waxaan qabaa qof kasta oo Malaysia dad familkaas ugu tagay inay familkaas ixtiraamaan, ay ka dambeeyaan, ay dhegaystaan. Hadday wax ka haleeyaan ama shuushuusoo soo dhex galane, si hoose in loo xaliyo oo dad hal wadan ka imaado oo family in loo wada xaliyo. Aniga South Africa jooga, haddii qof South Africa wax iga haleeyo, inaan adduunka imaado reer South Africa dhan aan cagta wada mari ani ilama ahan. Waa in baasha hoos loo xaliyaa. Ciwaankaas maadaama Malaysia laga sameeyey, dadka hadda lagu tuumayo Malaysia ayaga loogu tagay, shalab waxaan iyaga isla soo sameeyeen arrinta hala xaliyay. Gabadha wixii ee dhahday, wixii ee sameeyeen dhan maba ka hadlaya ani. Dhiiqay gashay iyo qabiilay ka hadashay wax dhan ma ka hadlaya. Laakiin maadaama reer Malaysia familkaas loogu tagay, familka hala ixtiraamaan leeyahay ani. Saxaafna hala ixtiraamo, gabadha uu qabana hala ixtiraamo, ilmahay waxay haystaan hala ixtiraamo. Maalin walba saxanka aa wax ku cuntay inaad ku saxarooto sharaf ku heli maysid. Qofkii reer YouTuber oo reer Malaysia ah waa inuu ixtiraamaa familkaas, inuu ixtiraamo waay. Ani saasay ila tahay ani.
Ay ma dhamaysid.
Familkaas in la ixtiraamo waay.
Ii kaadi. Ii kaadi. Aruush, mar kale aan kugu soo celinaa. Idriisna wuuna maqlaa. No, Aruush.
Saddex mar igu soo celi.
Sukee Aruush, Aruush, hadda ma anaga ma doodeyno, waa waxbaa.
May, ma doodan, ku dhegeysaa, saddex mar igu celi.
War dhegeysaniyo, anaga ma doodeyno, waxbaa falanqeynuna, dad islaameed waxoodaa falanqeynuna, annaga waxaa nama quseeyaan.
Aan falanqeyna marka, aan falanqeyna.
Idris, Aruush, si loo aamusnaa u aamusdayna, ixtiraam. Idris, hadda wixii aan ka hadalnay iyo this guy wuxuu ka hadlay, ani wax yaris off topic inuu galaa u maleeyaa. Waxa ani aada ka hadalnay iyo ninka hadda wuxuu ka hadlay off topic inay taa u maleynaa. Ninkan wuxuu ka hadlay Malaysia dadka joogay iyo gabadhii, waxaasna anaga kama hadlayn iyo meesha wax lagu sameeyey. Anaga waxaan ka hadlaynay Sundus ayaa la keliya fikir ahaan. Hadda ka hor aniga oo Sundus Ayaanla oo kale ah oo 1 million u ordaya oo weligay qabiil ka hadlin sida hadda Sundus ay tahay oo kale, oo Somaliland lagu soo dhaweeyey oo Beedhabo lagu soo dhaweeyey, ayaa waxaa dhacday TikToka in arrinkayga la keenay. Deedna dad aniga aan u dirsan ayaa af ii noqday, arrinkeygii waa la laalay, qabiilaa lagu laalay, anna raali kama ahayn. Hadda Sundus sidoo kalea ku dhacday sheekada Sundus iyo Saxaaf. Hadda waa ka wareegtay Jabra iyo Daahir Cali Sow, Habar Gidir iyo Majarteena la geeyey. Annaga meeshaan ka hadlayno, aniga Idriis, waa halkaas. Marka wax ka dheh meeshaas, fikraddaas wax ka dheh, ku soco.
Meeshaasaa wax ka dhahaa.
Haye.